Waliba magaalada Nairobi laka qabaday madala barakacyaalka Afrika oo shir socday 3 maalmood, kaasoon markaasi si wadajir iyo hanqaban qabeen hay'ad UNHCR weliba Amahora Coalition. Madalan waliba ku qayb galay wafuud shal duwan oo markaasi ku shal darata qaaradda Afrika, haana soona matalaan dowladaha ganacsiga gaardhin ley iyo weliba hay'ada caalamiya. Ujeedada shirkan yaa weliba ahayd sidii xalwaar link hela lahay nolol iyo weliba daryeelka dadka barakacyaalka iyo weliba qaxootiga ee kasugan qaaradda Afrika, iyadoona diiradda laga saaray sidii aan isku kaalada lahaayeen dowlado, hay'ado gaarka linley iyo weliba bulshada rayidka Soomaaliya. Weliba waxaan qayb galay hay'adda horumarinta reer miyiga, maamulka gobolka Banaadir, shirkadda Beko, jaamacadda City Heritage Institute iyo weliba Hormuud Salaam Foundation. Waliba madalooyin kuma hadnagay Hormuud Salaam Foundation, gaar ahaana doorkii ku qaadatay si linkaalmay lahay barakacyaalka iyo weliba walku qabashada baahidiyo. Waliba sidoo kale laka bogaadiyay howlo Hormuud Telecom iyo weliba Hormuud Salaam Foundation oo markaasi ku wadaan gudo Soomaaliya, walibana laka booriyay inay markaasi sii wadaan. Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ku hadalay madalan iyo weliba sheegay inay sii wada doonaan kaalintiyo walku qabadowka baahida dadka barakacyaalka.
Shirka muhiimadiisu waxay ahayd in ay dadka qaaradda Africa, gaar ahaan ganacsatada ama dadka loo yaqaan private sectorka, in ay kaalin ka geystaan sidii loo hagaajin lahaa nolosha iyo horumarinta dadka oo qaxootiga iyo barakacyaasha. Shirka waxaa qayb ka ahayd booqasho lagu tagay xerada qaxootiga Kakuma ee dalka Kenya. Sidoo kale bishii Janaayo dhammaadkeedii wafdi aniga aan kamid ahay oo ayagana waxaa jira booqday xerada qaxootiga ee Dhadhaab si macnaha xaaladda dadka qaxootiga halkaas ku jiro aan usoo aragno. Marka shirkan wuxuu socday muddo mataqaanaa 3 maalmood ah. Anaga ka Hormuud Salaam Foundation haddii aan nahay, maadaama aan nahay foundationka ugu weyn ee ka jira dalka Soomaaliya, arrimaha barakacyaasha iyo dadka qaxootiga aan runtii shaqo badan ka qabto, ayaa shirkan aanan ku casuumay dhowr bilood ka hor. Sidaad la socotaan, Hormuud Salaam Foundation bishii November ee sanadkii tegey shir ka dhacay magaalada Geneva ee dalka Switzerland oo ay soo qaban qaabisay mataqaanaa United Nationka, waxaan ka ballan qaadnay dhul aan ugu deeqayno dadka barakacyaasha ah, dhulkaasoo ay degi doonaan ilaa 10,000 oo qoys, taasoo hawsheeda hadda ay socoto dowladda Soomaaliya, annaga iyo UN-ka aan mataqaanaa sidii loo diyaarin lahaa ay meel fiican ay marayso. Sida kale waxaad la socotaan dhammaan dadka qaxootiga ee barakacyaasha ah lacagaha loo diro oo lagu kaalmeeyo dunida bixiyaan inay mataqaanaa maraan EVC-ga amaba mobile money-ga ee Hormuud Telecom, kaasoo ah meesha ugu weyn oo dadkaasi lacagta loo marsiiyo, taasoo runtii wax weyn u tarta dadka qaxootiga ah iyo dhaqaalaha Soomaaliya intaba. Marka shirkaas sidaas ku saabsanaa. Waxaa kaloo kasoo qayb galay dad Soomaaliyeed oo ka socda dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, jaamacadaha iyo macaahidda intaba. Waxaana ahayd, sidaan sheegayba, dadka qaxootiga ah iyo barakacyaasha sida loo mataqaanaa xaaladooda loo hagaajin lahaa. Aad ayaa looga mahad celiyey dhulka aan ku deeqnay oon ugu deeqnay dadka barakacyaasha Soomaaliyeed ee 10,000 oo qoys mataqaanaa ay noqon doona. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mashruucaas inuu dhowaan mataqaanaa uu hergalo, ayadoo haatan ay socoto mataqaanaa diyaarintiisii iyo qaabeyntiisa.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee xarunta horumariyowka reer miyiga Marwo Sahra Cabdi oo khudbad ku jeediday madalanya weliba ay sheegtay in lagu maarmaan yeeta taageero liin muujiye dadka barakacyaalka.
Waxaan ka qayb galaynay shir ay isku soo daba ritay Amahora Coalition oo ah urur isku keena private sectorka, ganacsatada, dowladaha iyo bulshada rayidka si ay uga wada hadlaan si xal loogu helo barakaca baahsan ee Africa. African Displacement Forum 2025 waxay ujeedkiisa ahayd in la fiiriyo sida private sectorka ama ganacsatada ay uga qayb qaadan karaan si xal loogu heli karo dadka barakacsan ee dalalka Africa. Soomaaliyana waxay ka mid tahay dalalkaas oo waxay Soomaaliya leedahay ku dhawaad 4 milyan oo qof oo IDP ah oo barakacsan. Xalkana waxaa loo baahan yahay in private sectorka ama ganacsatada ay qayb ka noqdaan. Dowladda Soomaaliya waxay uga qayb gashay si ay isugu xirto ganacsatada iyo dowladda si ay uga wada shaqeeyaan in xal loo helo dadka IDP-yada ah. Sanadkii hadda lasoo dhaafay 2024kii, dowladda ayaa waxay siisay Hormuud Foundation dhul dhan oo loogu talagalay in 10,000 oo qoys lagu dibudejin loogu sameeyo.
Marka halkan waxaan ka fiirinaynay siyaabaha kala duwan ee adduunka dibudejinta looga sameeyo iyo sida ugu fiican Hormuud iyo ay uga shaqayn karaan iyo dowladda si dibudejintaasi ay noqoto mid aada u horumarsan oo keento dadkana inay helaan meelay degaan, islamarkaasna ay gaaraan isku filnaansho dhinaca nolosha ah.
Soomaaliya waliba ayaa ku mid ah goobo dadkii inka badan iyo ku barakaxeen sabab la xiriira colaada ku jirta dalka. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadi, Muqdisho.